Ogeyn wax ma oga oo ay iska marayaan ayaa dumar magaalada iga soo doonay yimaadeen. Waxaa la yidhi inankaagii asaa hura kaga timid waa la dilay, ninkii nooca ahaa baa dilay. Markii la dilay waa la qaaday, lama yaalo gurigii, waa la qaaday. Dee waad uurxumaanaysaa markaad aragto ilmahaagii oo dee kala dhantaalan oo matalan iminka aan gabadhna ahayn wiilna ahayn, waad dee xumaanaysaa, waad uur xumaanaysaa markaad aragto, niyaddu kuma siin karto.
Xun, foosha xun ee xiniyaha iyo qoodhahaba laga gooyey, waxyeelada intaa leeg ee adduun weynuhu ku qalbi jabay lagaga geystay. Xukunkiisii waxaa laygu yidhi 14 sano ayaa lagu xukumay. Xukunkaa haddaan ahay waalidkii wiilka dhalay ma aqbalin.
Waxaanu galabta joognaa oonu soo booqanay xaafadda ay ka degan yihiin magaalada Jigjiga qoyska Taysiir Maxamed Cabdulaahi oo ahaa wiil 4 jir ah oo bishii May aan idinkula wadaagnay qiso xanuun badan oo ku dhacday. Taysiir iyo qoyskiisa oo ku noolaa degmada Danood ee gobolka Doollo